Saaka ciidankii qaranku dagaal ah xooggan buu aad iyo aad u qaaday. Dhisdinadoodii iyo meelahoogii ka guureen gumays bay ka yaaceen magaaladii.
Huwanay, maanta mujubkaa galay. Mar haddaad mar ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadday soo ruqaansadeen meelihii aad ku sugnayd iyo goobihii aad kasoo baqbaqlay jirtay, aad ka oroday oo cagta furtay, yaa kuwii maamul isku sheeg ahaa ee maamulka beenta ee brankiga samaystayna ee meel walba ka cabaadayaan ee idin soo diray, yaa Qaramada Madoobow, caalamkow, mar hadday hayaan ciidankii qarankuna uu sidaa isku ballaariyey, qalas qaawan balaas qalas qasqasna uu gaajo ugu dhex baktiyaya Laascaanood uu afka furtay, waa noo guul annaga, maasha Allah.
Gaajaabana dishay oo waxaa ma aragnay Somalilandtii baa noo dhaantay khaatumadan iyo garaadadan iyo firinkan garaadadan ka shaahaya marba Garowe ee Garowe ka shaahaya ee marba ubaarka iyo firdhiya Hooyada annaga wasne firdhiyaa la sheegaya.
iyo firdhiyaha loo dhashay ka ciyaaraya.
Yaa mar hadduu qalas qaawan balaas qalas qasqas uu gaajoodo, cidna ma yaqaane wax uu ku ruqaansada. Halka hadday maanta idiga marayso nimankiini gaajada ka sheekinay lahaa ciidamadii Somaliland baa gaajoonaya, caynkalaa gaajoonaya, idinku saa u yaacaysaan baraha bulshada idinka oo bakti iyo gaajo iyo qurun ka sheekeynaya, caagadii hore waxuna furcasi idigu jirana sitaa, dee innaga waa noo guul. Waxaa guul ah maanta oo kale in ciidankii qaranku isballaadhiyey, istiraatiijiyad dagaal aad iyo aada u meeqaab saraysana uu soo dejiyey, oo goobihii hore ee uu ka duuli jiray maaha goobo kaloo cusub oo fara badan uu kusoo diro, ilaa Sanaag ilaa iyo Bari sidaa uu u taxan yahay maanta ciidankii qaranku, huwantiina ay farta ku hayso. Wallaahi taasina waa guul iyagaa caddeeyo. Maxay yidhaahdeen?
Wararka naga soo gaadhiya magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxay sheegayaan in Somaliland ay halkaa xalay keentay ciidamo aada u fara badan iyo tignanka aada u fara badan, saakana ay ka soo baxeen magaalada Ceerigaabo oo ay yimaadeen meesha lagu magacaabo Xagal oo dhanka bari, wadada magaalada uga baxda dhanka bari, ay halkaa yimaadeen, halkaa isku diyaarinayeen.
Guul, guul, guul ayaan leeyahay. Mar hadday maanta ciidankii qaranku istaraatiijiyad dagaal oo aan hore loo arag ay nimankii huwantaagu degeen oo afarta beena jihaabah goobo cusub oo ay ka duulaan tagaan, oy nimankaa huwanta ah waxa weeyaan ay halkii ay kasoo dabar jari lahaayeen u noqotaa ay maanta samaysteen oo fara badan oo aan lasoo bandhigi doonin, oo waxa weeyaan in yar oo dee magaranaysaa meelaha ka ararkeen oo dee magaranaysaa wixii waddooyinka taagtaagnaan jiray kamarada ciidanka qaranka la daba ordi jiray ay waxa weeyaan u geeyeen mooyaane wax kale ayna ka warhayn. War ciidanka qaranku wuu isballaariyey. Waxaan leeyahay reer Somaliland warqaba, maalimaha soo socda duulaanku kala gu'i maayo. Huwanna waxaad arki doontaan iyaga oo gebigooga farxad iyo in la qabtay iyo in xabaddu leeftay mooyaane aan wax kale ka soo harin. Kii firdhiyay fatataqahaaye afartii garaadna tu kala soo qabtay. Qodobo muhiimaan idiin hayaa, qodobo muhiima.
Maamulkiisa.
Kulanti waan wanaagsan, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay markii wada kanaalkana soo booqatay, please subscribe saar. Haddaad horena loo joogtana aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Sidoo kale pagekana inoo booqo oo like, follow saar, share taya, like-tuna waa hiil qaran. Sidaad muuqaalkeena kuusoo gaadho, fogee fogee, meel fog kar oo isgaadhsiiya oo cadowgeena gaadhsiiya. Wadnaha farta kusii haya, hasii go-aane. Hadduu go'ay ma maqli jirtay? Hasii go-aane, inaga gaadhsiiyo, labada dhinacba ka share gareeyo, ka like gareeyo. Yaa hawada ku dubta, hawada ku dubta. Waxaa gobgoba dhashay idinka mooyaane cid kale lagama helo reer Somaliland. Waa tahay haddaan si rasmiya ugu soo guda noqdo bal cabaadkii nimankii huwantaha ka dhacay iyo qayladii iyo beesha caalamka lagu cabaadayo ya.
Adduunweynaha iyo beesha caalamka waxaan u sheegaynaa, adduunweynaha iyo beesha caalamka waxaanu u sheegaynaa, duulaanka soo socdana ishaad ka eeganaysaan. Mas-uuliyad darrada ka dhalata iyo cawaaqib xumada ka dhalata cidda soo qaada weerarkaasaa iska leh, waxaana mas-uuliyadda ugu weyn fuulaysaa beesha caalamka oo caawimo iyo garab istaag iyo taakulo u haysa.
Nimankii huwantahaa ciidankii qaranka aragtee qayle ka wadhay wabaa beesha caalamka. War beesha caalamka ma mid aan dhammaaninba. Ninkii fidhiya farta takwa ka hadalkiina fatatakh uu ka qubtay markii basaasiintoodii goob walba ugu sugnaa ay soo wargeliyeen u sheegeen in ciidankii qaranku isballaariyey oo afarta baynajaaba laga degay oo goobo dagaalo cusub uu samaystay, oo waxa weeyaan maanta duulaanku uu bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo jiho walba isqabsanayo. Ya markay usoo sheegeen waa kuwa markii mikrofoonada la booday. Kuwii garaadada ahaana Boosaaso kamay sokayn. Boosaaso xitaa Garow way isku aamini waayeen. Boosaaso iyagoo caagad shaah ku cabaya ayaa lasoo wariyey. Caagad koob way dhaafeen, jumcad way dhaafeen, caagad bay shaah ku cabayeen. Halkaa meel aan ahayn kumay nasan.
Wabaadii dhacday maalimahan buu weysaysatay midiyaha wabaa waqaaqaa afka iskumay qaban oo iskumay darin. Caalamku waa yaabay, war nimankan maxaa haleelay? Soo kuwii lahaa qalis baana la idhahdaa, soo kuwii lahaa dadkii maxay xoreeyey baanu ahay, soo kuwii mama maxaa ka qaylsiiyey? Yaa kooxda yaraa argagixisada ahayd de ciidankii Somaliland baa kor u qaansadayo. Waxaan ay la qaylayaan wax kale ma ahayn, xanuunka soo socday ka warhayaan, xanuunka soo socda ayay ka warhayaan. Magaaladoodii waa lagu baktiyaya. Furcasaha u biyo ah, furcasaha waanu isla garananaa ayaa u biyo ah. Caagid yar bay warfinayaan oo in yaroo qabowday ku jirto, gaajay u baktiyeen. Dee ooday qaylo ka wareen, iyaguna may aamusin, way kusii dareen intii hore hayeen, dee raacii dambay soo raaciyeen. Haddaad maqasheen part one, part two-gina waa kan.
Gaajaa baana dishay oo waxba ma aragnay. Somalilandtii baa noo dhaantay khaatumadan iyo garaadadan iyo firinkan. Garaadadan ka shaahaya marba Garowe ee Garowe ka shaahaya ee marba ubaarka iyo firdhiya hooyada annakaa wasnay, firdhiyaa la sheegaya iyo garaadadaba annakaa dhex dhigna, hooyada annakaa wasnay waroo la qoobaysanana.
iyo firdhiyaha loo dhashay Lacagtii waddanka kasiino dhigay.
Wadankii lacagtii kasino, waraada kasino ciyaar.
Habeen dhow waa la sheegay 5 sano.
War garaada kasino ciyaaray ma arag.
Habeen dhow 5 sano bay qabatay firdhiye.
Yayanu waxay garaad garaad waxaa leeyahay jajaac saaka.
Yaa halkaasay ka maraysaa. Magaaladii gaaja lagu baktiyay, iyagoo midiyaha ordaya oo le ciidankii Somaliland ayaa waxa weeyaan gaajo u baktiyaya, oo halkan waxa weeyaan maxay u biyo dhigay, oo halkan sidan aykan biyo dhigay, qalas qaawan balas qasqasna halkan uu dhargayo, ari baa loo qalaayo, caanu hadalkiisa daa way baariyaano, waa la qubaa hilibkaa, waxa weeyaan qurmo oo la qubaa dherag dherag daraaddeed ayaan arkayay. Iyagina halkaasi ka maraysaa. Waa taadtii, waa dixayda caddayd ee laisla yaqaanay, laisla ogaa, yaa ee laisla ogaa. Furcasahaasaa yaacaya magaalada u biyaha. Furcasaha afar yaro quruuradood iyagoo burburinaya ay soo bandhigeen. Afarta quruuradood ugu horreeya marka la burburiya, kamarada laga duuba, inta kalena karaatoon bay ku qaataan, magaalada u qaybiyaan. Waa tan caddayntu.
Tooskow, tooskow, haya tooskow.
Xoog ma baahna, haddana arkaysa xoog ma baahna.
Furcasaha u biyaah baan idin idhi. Furcasaha afarta quruuradood la jijibinayo waa miidhiyaha uun in dadka la iska dhaadhiciyo. Waxa weeyaan siday dadku badow jaahiliina ay yihiin laga dhaadhiciyo, waanu burburinaayo, waanu ka hortagnaayo mukhaadaraadkaanu caynkani. Magaaladii mukhaadaraad u biyo dhigay. Somaliland ayaa ugu dambeysay yaa mar magaaladan uu ka joogsado mukhaadaraadka oo la dabar jaro oo lala dagaalamo oo had iyo jeer laga hortago. Waqtigii Somaliland ay gacan ku haynta Laascaanood lahayd ayaa ugu dambeysay. Maanta laakiinse kaasaa ka biyo ah, kaasaa ka biyo ah. Ilaa carruurta in lagu dhaamiyey in yar uga harsantahay baadiyo biyo magaaladii ma yaalaan, nin walbaaba kaasuu keenaa. Kuwan halkan aad arkaysaan afarta quruuradood jajabinayaana waa intii midiyaha una markaa ay afarta quruuradood hore bashka siiyana kamaradu qabato. Wax kale karaatoon baa lagu qaadanaya, magaalada dib lagu celinaya, magaalada ayaa dib lagu celinaya. Halkaasay marisa. Magaalo mukhbaaradaa bay noqotay. Weligiin waxayd un arki jirteen baarar iyo meelo gaar oo ay ku yaalaan mukhbaaraduhu, laakiin magaalo dhan oo mukhbaarad isku bedeshay maydu aragteen. Maanta haddabana ka warqabo, waa Laascaanood, meel idiga fog maaha. Allahuma salli calaa Maxamed. Haddabana waxa maasha Allah ayaa oo guula in maanta ciidankeen isballaariyo, isballaariyo si mug iyo miisaan leh, cudud military oo waxa weeyaan dhammaystiran uu maanta ugu talagalay inuu nimankii huwan iyo argagixiso iyo qalas qaawan balaas qalas qasqas uu kusoo dabar jaro, oo ilaa Sanaag, ilaa iyo bari, ilaa iyo galbeed, dhinac walba fadhiisimo aanay hore u aragaynan maqal oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka samaystay. Iyagiina ay iskugu soo biyo shubteen oo iskugu soo yaaceen magaalada yar ee Laascaanood ee fitada soo wadageliyeen.
Markaa dagaal culus baan ku qaadanaa imika ku socnaa. Guul iyo gobonimo ayaan rajaynaynaa. Soo duceeya, soo duceeya. Waanu wadanaa gar iyo gar darraba. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, niyow, hala ogaado ciidanka, hala ogaado, hala ogaado. Waka saaka meeshaa waad aragtaan, waa dhistinada iyagu gelayeen. Saaka waan ka kicinay, way yaaceen, way ka yaaceen meesha. Si fiican waad u aragtaan.
Si wacan baad u aragtaan, meel ay ku hadheen ma jirto. Halkooga yarada caanka ku ahaayeen ay ku caan baxeen bay dabadooda geliyeen. Ciidanka qaranka maanta wax ka go-an in aan dib oo u dambaysa loo maqal huwan iyo argagixis iyo qalas iyo qalas qasqas iyo waxaan aan dib oo u dambaysa loo arag ayaa ka go-an oo aan loo maqal oy soo dabar jaraan. Maanta tay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kacina wataa. Idinkana waxaa laydiga baahan yahay inay garab istaagtaan, Oo si mugi iyo miisaanle aydu maanta u muuqataan oo idin isku muujisaan, oo awal sidii hore idin isku muujin jirteen boqollibilaabkeed, maantana ayd isku muujisaan. Waxay ciidanka qaranku idiga mudan yihiin laydin tilmaami maayo. Dad la tilmaamana waad ka dhantihiin, waad ka dhantihiin. Dad la tilmaamo ma tihiine. Kaca baan idin leeyahay, fadhiga ka kaca. Goortii la fadhiyi jiray maaha, goortii ilkaa la isku daawan jiray maaha. Nimankii waa kuwa qaylada ka waray aydun arkaysaan. Markii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta iyo waddo kasta iyo arligaba dee haba kala qaadqaadina wuu qabsaday. Waa kuwa nimankii aad qayladooda iyo buuqooga iyo sawaxankooga aad maqlaysaan midiyaha saa ay u taalo. Nimanka garaadada ilmaydu saarteen fardhiifata tuqaalkan ka fatatakla mooyaane Boosaaso ka sugaya oo ka soo hadlaya, meel kale ha ka sugin. Caan bay ku ahaayeen weligoodba in meel aan Boosaaso ahayn ayna ka sugayn. Waa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa kuwa waydun arkaysaan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland howlgalkoogii way ku jiraan. Nin kastaaba maanta wuxuu u qori qaatay uu waxa weeye weysadiisa u biyeystay in aydan mar dambe dhagihiina kusoo dhicin huwan iyo argagixisay iyo howlahaas. Laascaanoodna aynu aragtaan iyadoo sida awalba Somaliland gacanta ugu haystay haddana ugu haysa, haddii aan la hawada la idmo, insha Allah. Warducada waa dhankiina, waxa weeyaan heel iyo hooba waa dhankiina. Waxa weeyaan wax kasta oo ciidanka qaranku idiga mudayin waa dhankiina. Garabkiinu yuuna banaanaanin uun ayna ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tabin shacabka reer Somaliland.
Wararku waxay sheegayaan ciidamadaasi inay laba goobood ku wajahan yihiin. Kow, waxay ku wajahan yihiin Yubbe, degmada Yubbe ee gobolka Sanaag ayay ku wajahan yihiin. Lambar labana waxaa laga yaabaa inay ku wajahan yihiin Fiqifuliye iyo halkaa oo isla gobolka Sanaaga, laakiin waxaa loo badinayaa 99% inay Yubbe iyo Hadaaftin iyo Baran la rabo halkaa in la rabsho ayaa ciidamadaasi ay daaran yihiin ama ay u socdaan. Waa arrin istaraatiijiyad dagaal ah oo isku xidhiidhinaysa ama isqabadsiinaysa colaadda uu Muuse ka wado Buqdharkayn, Buuhoodle iyo meesha leeda Oog.
Ama Baran ha sheego, ama Fuqufuqle ha sheego, ama halka ha sheego, ciidanka hawlahooga mid ay heli karaan maaha. Aragtiday arkaan iyagoo waddada maraya mooyaane. Meesha ciidanku u jahaysteenba waa u jahaysteen, cidday u jahaysteenna waa huwan, cidday afarta bayna jahaabo ka mareenna waa huwan. Yaa waa istaraatiijiyad dagaal oo aqliyeysan oo aanay huwan fahmi karin maanta tay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland degeen. Yaa tay degeen waa arrin caynkaasa. Baran iyo Hadaftimo iyo waxaa waxba ha ku meeraysanna baan idin leeyahay. Huwane waa dabargu-iinii, waa dabargu-iinii. Waad ujeedaan, waynu arkaysaan ninka ushu kusoo socoto ee sii jiifow. Markay kugu dhacdo cabaadkaagu yaanu soo gaadhin. Shibska dheh, afka qabso, adaa isdhigtay oo halkaa sugay in ay ushu soo gaadhay. Huwaney, waa fariinta aan idin wado maanta, fariintaa qaata, iskaga sii yaaca meesha. Kuwii garaadlaawayaasha ah aynu hortaagna hadday ordeen waxba fadhiya fatataxa sii eegin. Halkan uga cabaadaya, beritoolna waa dhaqaaqaya. Hadda iska dhaqaaqa intaad dhow yihiin baan idin leeyahay. Cagta fura, cagta fura.
Dhulkeennana u biqi mayno, waynu haysannaa rag iyo cudud iyo rabbiba waynu haysannaa. U biqi mayno in cid inoogu soo hungurayso. Waa meeshii laynagu beeray, waynu ku dhibanaynaa, waynuna difaacanaynaa insha Allahu tacaala. Guul iyo gobonnimaa idiin rajaynayaa. Midnimaa inoo ballana, midnimo, midnimaa inoo ballama.
Waa tahay, rag haddaad haysatid maanta iyo cudud, haddaynu rag isbaranaysaan. Haddabana goobta iskeen waxba ha bakbaqlayn oo waxba. Markaad aragtay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta cududda iyo waxa weeyaan saanada military ay doonayaan inay kugu muquuniyaan, waxba ha cabaadina, iskeen baan ku leeyahay. Waa tahay, anigu weliyaa arrintoodii halkan kaga soo gudbo, aan usoo noqdo qodobka ugu dambeeya aan maanta jecelahay inaan yaro dul istaago. Waa dalladda maanta iskeed isku xilqaantay ee waxa weeyaan 100kii qof ee reer Somaliland ee ku sifoobay qaran difaaca waxa weeyaan xustay ee abaalmarisay ee waxa weeyaan halkaasi hawshaasi mug iyo miisaan kale ka qabatay. Waxaan arkay dad badan oo igu soo mishin garaynay, qaar badan humantiya waan arkay, qaar badan oo iska reer Somaliland iska daacado le kamaad soo dhex muuqan adiga kaloo badan waan arkay. Qarannimada difaaceedu uma baahna in lagu xuso, uma baahna in lagu soo hadal qaado. Nin mujaahida oo adeera oo la yidhaahdo Kiisa Kacan oo gacantaasi go-anta waqtiga SNM-ta ay ka go'do, reer Burcaa, Burco degayo, reer Burcaa aada u garanaya, ayaan maalin ku yiri: "Adeer, aad baad mahadsan tahay, sababtoo maanta haddaanad adigu lixdaada lixaad aanad u waayin tii ugu qaalisanayd oo gacantaada ragnayn naftooda waayin, nabad kumaa nooloodeen." Musuu yiri: "Adeer, laa shukra cala alwaajib, laa shukra cala alwaajib. Tan waa la wada leeyahay, cidna ha ka sugin qarankaaga difaacday in ay kugu mahad celiso, lagugu xuso, lagu dhacdo waad ku mahadsan tahay." Marka waxaan leeyahay laa shukra cala alwaajib.
Dalladaasina waajibkeegun bay gudatay. Waxa weeyaan dhiirigelin iyo in ay halkaa kasii amba qaadaanayna isdhigan unbay noo muujisay dhammaantay, oo isku mid un baynu agteeda ka nahay, intay xustay intay ka tagtayba. Soo maydaan garan, haddii cid in la xuso ay jirto mudanna, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa mudan. Nimanka jiida hore jooga ayaa adeer mudan. Marka waxaan leeyahay, huwaney, ha igu daalina aniga. Dad kale reer Somaliland waxaan idin leeyahay, idiguna si qaldan waxbaa u fahmine, intii laga gaadhay unbaa lasoo qaatay. Dhammaantay isku wada mid un baan nahay. Hadday mid naga soo qaateen, kaasumaan ku wada daba faynaayo. Waxa weeyaan hambalyada iyo bogaadinta iyo dhiirigelintu waa calal, ma garanaysaa, jumlad baasha waa annaga kala faraydhaqaysanay. Huwana idinkana waxaan leeyahay, igu daalina nin qarankiisa looga mahad celiyo difaaca oo difaacay maihiye, idinkoo kale maihiyo suga waxaase. Adeer, waxaa idin leeyahay cagta fura, cagta, cagta. Waa tahay. Haddaba intaa waxaan ugu soo gaboobay muuqaalkeeni. Waxaan aad iyo aad iga hadlay daawashadaad muuqaalka daawatan. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allaha wadalayn, waxaa idiga tegay sidaas nabadino. Guul Somaliland, haward Somaliland insha Allahu tacaala.